Kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadlayno magaalada ugu qabowga badan adduunka. Taariikh ahaan waxay gaartay -71 degree. Sida caadiga ahna xilliga qaboobaha uu jiro magaaladaas waxay u dhexeysaa 40 ilaa iyo 60. Marka muuqaalkan aan iskula aragna bal dadka magaaladaasi ku nool siday u nool yihiin, siday yihiin caafimaadkooda, yacni dhaqankooda, waxyaabaha ay sameeyaan, iyo sidoo kale xitaa muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku tuso tijaabooyin la yaab leh oo laga sameeyey magaaladaas iyo qabowga ka jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab jarta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osay, channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka kasoo daynayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda subscribe gareeyay, aad iyo aad u mahadsantihiin, gaar ahaan weliba maalmihii ugu dambeeyey oo maaragtay markaasi aan helnay subscribers ka badan intii markaasi hore inoo soo geli jirtay. Hadda xilligan aan sameynayo waxaan joognaa 248,000, waxaan ku dhownahay 250,000. Marka dhiirgelinayno hataa insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka kan xigo in maaragta markaasi aan soo sameyn doono ama aad daawan doontaan anagoo joogno 250,000. Waa mahadsantihiin. Okay, magaalada magaceeda ayaa waxaa la yidhahdaa Yakutsk ama Yakutia, waxayna caasimad ay u tahay ismaamulka la yidhaahdo Republic Sakha ee Siberia, macnaha waa bariga Ruushka. Magaaladan ayaa sidaa hordhac ku sheegnayba taariikh ahaan yani qabowgii ugu badnaa waxa uu gaaray -71, halka marka caadiga aan markaasi ay u dhexeyso 40, 38 ilaa iyo adiga 60 meelahaas. Muuqaalkan hadda waxaan kusoo beegayaa xilli yani meelo badan oo adduunka hadda ka mid ah markaasi uu ka jiro qabow. Saacadan waxaa laga yaabaa dad badan inay muuqaalkan daawanayaan ayagoo ku jiro xaalad qabow ah oo maaragtay banaanka baraf ama qabow aada u badan uu jiro, maaragtay dee guriga ay ku jiraan oo muuqaalkan ay daawanayaan. Haddana maadaama maanta ay tahay Axad, Yakutia dadka ku noolna waxa maaragtay dee muuqaal ahaan ay u egyihiin dad maaragtay Asian ama indho yarta oo maaragtay dee Aasiyaanka ah. Magaalada markaa qabowgeeda goormuu bilaawdaa oo qabowga sidaas u adag leh? Waxaa la sheegay markaa in magaaladan qabowgeeda uu bilaabmo. Qabowgeeda wuxuu bilowdaa bisha 10aad ama Octoobar, waxaana uu socdaa layidhi ilaa iyo bisha shanaad ama May. Adiga marka laisku dardar markaa inta hore inta dambeba waxyar laga bixiyo, waxaa layidhi markaa 6 bilood ayay waxay ku jirtaa xilli qabow, 6 biloodna waxay ku jirtaa markaasi xilli summer ah. Xilliga summerka ay galaysan yacni xilli oo zaa'idkaas u kulul ma ahan oo yacni waxa uu noqdaa adig markay ugu daran tahay 19, 19 oo plus, 19 plus na adig ma ahan kuleel saas u badan ma ahan. Marka xaalad meel walba adduunka laga hadlayo ama sida loogu nool yahay waxay ka bilaabataa subaxii. Bal ha tusaale ahaan aan aragno qof magaaladaasi ku nool subaxii markuu soo kaco sida yacni waqtigiisa ama jadwalkiisa subaxeed uu u sameynayo. Ha tusaale ahaan ninkan oo kale oo subaxii markaa soo kacdo waxay u baahan tahay oo ugu hore waxay noqonayaan markaasi musqul ama suuli, laakiin musqushii yacni biyaheedii ma soconayaan. Sidoo kale yacni xitaa maba isticmaali kartidba, maadaama wax walba ay baraf noqdeen. Biyihii adigaa musqush ka sugi lahayd waxay noqdeen baraf, musqulna biyo la-aan yacni ma shaqeynayso sidaan ognahay. Marka waxay xilliyadaas oo kale ku leeyihiin banaanka musqul kale. Marka qofka subaxii markuu gurigiisa kasoo kaco oo uu maaragtay dee meeshuu hurdayo uu kasoo kaco, wuxuu ku qasban yahay inuu musqul banaanka u aado. Wuxuu ku qasban yahay marka inuu dhowr maro iska dul xirto, yacni musqusha banaanka oo dhowr tallaabo u jirto u socdaa. Marka musqushaasi banaanka waa bahal ay u sameeyeen, koley ma garanayo waxay ku sameeyeen, laakiin yacni koley xaajadooda un kusoo dhamaystaan, haddana markaasi way soo laabtaan. Marka markii ay soo laabtaan, biyihii ay cabi lahaayeen, waxay weji ku dhaqan lahaayeen ama ay ku qubaysan lahaayeen. Horta qubays waxaa waa sheegina oo u imaanaynaaye. Haddana sidoo kale tubo ma lahan. Haddana waxay sameynayaan marka haddii ay noqoto dhanka wax karsashada ama yacni maaragtay cabitaanka oo kale, wax markaasi jiro baraf ay jarjareen oo ay biyo ka sameeyeen oo banaanka u yaalo. Marka barafkaasi ay soo qaadayaan, hal baakad oo kale uu leeyahay ama hal caag uu leeyahay, halkii caagay ku dhex ridayaan. Kaas waxaa loo isticmaalayaa ama cabitaanka waxyaabahaasi oo kale ah. Marka haddii ay noqoto marka weji dhaqashada, weji dhaqashadan waxay u isticmaalayaan sidaad arki kartaan, yacni banaanka intuu u baxo qofka uu kusoo guro maaragtay dee barafkii khafiifka ahaayoo da-ay oo dhulka daadsanaa ayuu wuxuu kusoo gurayaa loor ama jawaan, wuxuu keenaya haddana sidoo kale cag kale ama haan kale ayuu ku shubayaa. Haanta kale markuu ku shubana, yacni xoogaa yar markuu yacni barafkii uu diiro uu biyo isku bedelo, markii ayaa maaragtay markaasi weji lagu dhaqanaya. Marka haddii ay noqoto xaaladda qubayska, waxaa la yidhi xilliyadaas oo kale qubays inta meel la galo oo la qubaysto waa laga caagaa. Waxay noqonaysaa markaa keliya wasaqda iska tirtir. Sida caadiga magaaladan waxaa la yidhi marka aad gurigaa ka baxayso, aad banaanka aadayso, waa inaad isku buuxisaa dhar aad iyo aad u tiro badan. Marka waxaa la yidhi oo gadaal laga socdo dadka lama kala garan karo rag ama dumar xilliga.
Qaboobaha marka lagu jiro dharkooda dartooda, dharka ay xiranayaan yani waxay isugu jiraan waxyaabo laga sameeyey yani maqaarka ama dufta xayawaanada qaar iyo sidoo kale yani dhar kale oo ayagana markaasi ay ugu talagaleen in xaaladahaasi oo kale loo sameeyo. Adiga afar surwaal oo kale ilaa iyo dhowr kabo, sigsaamo badan, jaakado, waxyaabo badan. Magaaladan haddii aad banaanka joogto, si kastoo aad dhar u xiran tahay, banaanka kuma raagi kartid. Keliya waa inaad dantaada aad kasoo qabsataa. Basas ayaa shaqeeya sidaad arki kartaan. Basaskaasi ayayna markaa inta badan dantooda ay ku dhamaystaan. Gawaarida socoto waxa waaye waa dad maaragtay de iska leh garaasho ama meel ay gashtaan gaariga kaasoo maaragtay de kuleel leh. Haddii kale ay noqoto in qofka gaarigiisa uu banaanka dhigo, waqti aada u yar ayuu baterigiisa gaariga shaqeynaya, islamarkiiba bateriga wuu isfreeze gareynaya ama wuu qaboobayaa, gaarigaasna markaasi ma kici karo. Xitaa marka qofka marka uu meel uu tago maaragtay dee uu wax ka sameysanayo, uu dan ka sameysanayo, gaarigiisa markuu meel dhigo waa inuu maaragtay dee motoorka uu sii shidnaadaa si uu gaariga usii kulaado. Sidoo kale waxaa la yidhi xilliyadaas qabowga ah dadka magaaladaas degan inay banaanka ama meel fog ay aadaan, hadday gaari wataan iyo haddii kaleba, aad ayay isaga ilaalishaan. Sababtoo haddii aad gaari wato, waxa kugu filan gaarigaas inuu baterigiisa kaa dhaco, xitaa taleefonkana wuu isdaminaya. Taleefonka waxaa la yidhi haddii uu maaragtay dee mar dhoweed uu joogay 50%, 60 meelahaas, banaanka in yar oo aad ku daahdo, islamarkii waxa uu tagayaa 10, waa uu sii dhacayba, waa ay u dhamaatay. Waxyaabo qaar oo marka ayagana waxaa jira markaasi ay kaga sii faa'iideysanayaan haddana inuu qabowgaasi uu jiro darteed. Tusaale ahaan oo kale, meesha waxyaabaha laga cuno koley waxa ugu badan kalluunka iyo hilibka noocyadiisa kala duwan, laakiin hilibkana waxa waaye mid la yaab leh ku jiro. Waxa meeshaasi laga cunaa hilibka fardaha, hilibka fardaha weliba oo dhaylada, yacni waxay cunaan faraska inta de ahaan uusan gaarin hal sano, iyagoona aaminsan yani dhaqan ahaan marka laga soo tagaba in maaragtay de markaasi qabowga uu ka difaacayo. Okay, marka meeshan maadaama banaanka ee -50, -40, -55 ay iska tahay, waxa waa dadka markaa hilibkoodii waxay sameynayaan markaa inay hilibkii intay bac ku xiraan ay karsan lahaayeen oo cuni lahaayeen, ayay markaa daaqada ayay kasoo raariciyaan ama meel banaanka ayay iska dhigaan, sababtoo ah banaanka ayaa wuxuu yahay fridge caadiya. Sidoo kale suuqa hilibka ama kalluunka ama waxyaabahaasi lagu gado yacni waa mid iska furan maaragtay dee suuqyada hilibka kale, maadaama aan aragno hilib oo fridge ku jiro, dhalooyin iyo waxyaabaha saas oo maaragtay dee lagu soo iibsho. Yani waxaan ka hadlayaa meelaha qaboobaha caadiga xitaa uu ka jiro ama caadiga. Meeshan waxa waaye hilibka banaanka lagu iibshaa. Moolalka ama dukaamada oo kale marka la galaayo waxa ay leeyihiin saddex albaab si oo weli loo kontaroolo heer qabowga banaanka. Macnaha qofka marka uu dukaanka uu kasoo baxo ama moolka uu kasoo baxo, isla markii si uusan uga hor imaanin maaragtay dee hawadan kale oo maaragtay dee adiga ilaa iyo saddex layer oo kale loo sameynaya, saddex qeyb oo isku xigto, albaab, albaab kale, albaab kale. Waa banaanka adigoo taagan haddii aad damacdo inaad iska saarto glovesyadaada, waxay noqonaysaa de inay maaragtay dhibaato ay kaa soo gaarto, yacni inay gacmahaaga ay qalalaan, ay caddaadaan, yacni xaalad oo maaragtay khatar ay kugu noqon kartaa. Okay, dadka magaaladan degan oo u badan markaasi xoolo dhaqato, xoolahan sidaa ujeedaan waxa waaye waxaa loo sameeyey mooro oo maaragtay de meel gudaha ah, sida lo'da oo kale waa inay meeshaasi gashaa, haddii kale waxa waaye de banaanka kuma badbaadi karto. Banaanka keliya waxay usoo baxaan waqti cayiman, caws iyo waxyaabahaasaa la siiyaa, haddana meesha ayay ku laabtaan. Waxa ugu daran marka haddii ay noqoto inay biyo cabaan, waxaa la geeya markaasi meel oo la ogyahay in hoos ay biyo ku jiraan oo kale. Barafka koraa la qodaa, marka la qodo markaas ayay maaragtay de meesha biyihii qabowga ahaa ayay ka cabaysaa lo'da, way soo laabanaysaa. Marka xaaladaha guud oo sidaasi marka laisku soo daro, marka magaaladan dad badan ayaa degan, caruur ku haysto. Caruurta xitaa iskuuladooda waxaa la yidhi subaxii markii ay soo kacaan, waxaa la yidhi waxaa la fiirinayaa markaa heerka markaasi cimilada ay taagan yihiin. Haddii ay ka hooseyso -54, caruurta iskuul ma aadaan. Haddii oo dee -50, 53 ama ilaa iyo 40 iyo meelahaas ay tahayna, waxaa la yidhi maalintaas xoogaa xaaladda caadi waaye, sidaas ayay ku tagaan. Okay, marka hadda intaasi aan kasoo gudubno oo magaaladan waxyaabo badan oo maaragtay markaasi ay warbixinada iyo dadka booqday ay soo sheegayaan ayaa jiro, laakiin anagoo hadda soo koobayna waxaan usoo gudbaynaa qeybta iyo yacni tijaabooyinka laga sameeyey oo maaragtay dee yacni ku khotoma qabowga magaaladan. Okay, waxaa la yidhi macnaha muuska oo kale ama mooska ama tufaaxa oo kale, khudaartaas caadiga ah haddii aad banaanka dhigto oo aad in yar ku hayso, sidaad ujeedaan waxa uu isku bedelayaa dube ama burus. Xitaa waxaad u isticmaali kartaa musbaar in aad ku dalooliso ama aad maaragtay dee ku cadaadiso inuu dalooliyo alwaaxaad. Waxaa sidoo kale ay jirta iyadana banaanka oo qabowgiisa ah 40 iyo dhowr ama 50 iyo dhowr meelahaasi, haddii aad kululeyso ama kettle aad biyo kusoo kululeyso, biyihiina digriigooda aad ka dhigto adiga Adiga maaragta dee 100 degree oo kale biyaha xaaladooda kuleylka ay marayaan, haddii waxaa layidhi de banaanka aad ku daadiso, sida aad ujeedaanba aad kor u daadiso biyahaasi, ayagoo kulol dhulka makusoo laabanayaan, isla hawada dhexdeeda ayay waxay isugu bedelayaan baraf, ayagoo baraf ayay soo dhacayaan biyahaasi. Okay, kasii gudub. Ayadana waxaa la yidhi sidoo kale magaaladan haddii aad degan tahay, aad tahayna qof ookiyaale xirto, ookiyaalahaaga waa inaad ma aragta de ka dhigin ama uusan noqon bir inuu dhinacyada ku leeyahay. Haddii ookiyaalahaaga bir uu dhinacyada ku leeyahay oo aad xirato, cabaar markii aad xirnaato birta ayay waxay dhexgeli doontaa maqaarkaaga, dhib ayaana kaasoo gaarayo si aad u saarto. Tusaale ahaan ninkan oo kale wuxuu sameynayaa hadda, yacni qayb yar oo ka mid ah hilib yar uu meel kasoo jaray oo xayawaan ayaa waxa uu ku qabanayaa yacni bir ama baalo laamiga surnayd, wayna dhib badan tahay markaasi in laga fujiyo. Marka ninkan inuu iska samaysanayo ma ahaane, waa xaalad hore u dhacday, dadka meeshaas joogaana markaasi ay kaaga digayaan inaadan sameynin. Kun marka la jebsho oo weliba labadeeda dhinac oo maaragtay dee qoloftii lagu qabto waxyaaba hayn kara sida daroodhidan oo kale oo dhinacyada ka hees aan arki karno, ayaa in yar haddii aad banaanka ku dayso waxay noqonaysaa markaasi ayadoo dhan wada baraf, qaybna ayadoo gudaha ku jirto, qaybna markaasi banaanka joogto. Baastadan yar ee aan arki karno saxankan caaga ku jirto oo loo yaqaano maaragtay Indomie mise noodles, baastadaasi ayaa marka waxaa la sameeyey qaadada caaga ah looga soo qaado qayb ka mid ah, in yar marka kor loo haayo ayaa waxay isku bedelaysaa sidoo kale yacni qaabkan artiga aad ujeediin aa umalaynayso yacni in bir laga sameeyey oo kale. Intaas waxaa sii raacsan markaa haddii aad tiraahdo maro adiga kugu jirtay waan qoynayaa, sida fanaanad oo kale ama surwaal yar oo kale, waxa waaye haddii aad biyo ku shubto oo aad sidaas u qabato ama aad meel wartood surto, isla markii waxa uu isku bedelayaa ama maradii waxay isku bedelaysaa baraf oo sidaas u taagan. Okay, marka ugu dambeyn muuqaalkii aan uga hadlaynay magaalada Yakusta ama Yakutia meeshaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waana fahmi karaa qof walba muuqaalkan daawanayay ama dadka inta badan inay isleeyihiin wow, yacni dadkan meeshan xaaladeeda sidaan ah ayay ku nool yihiin, ay aamineen wax ugu fiican markaasi ay ka sameyn kareen ay kasoo saarteen, yacni qaabkaasna ay u samaysteen. Annagana waxa waaye xaalkeen Ilaahay og. Marka ugu dambeyn muuqaalka meeshaas aan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Inta muuqaalkan aad daawateen waa idinkaga mahad celinaya. Inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.